Ninku inuu hal xaasa qabo miyaa fiicanoo fadli badan, mise inuu afar iyo labo iyo saddex guursado? Fuqahadu way ka hadleen. Waxay leeyihin shareecadu ninku horta sidiisaba aliqtisaaru calaa zawjatin waaxida huwa alafdal, hal xaba inaad ku gaabsataa fiican bay yidhaahdeen, ilaa an yuujada maa yaqtadii tacaduda fayundabu lahu xiinaidin, wa ama duuna xaajatin fatacadudu mubaaxun laa sunna. Hal inaad ku gaabsato wey. Haddii baahi keento oo aad u baahato mid labaad iyo mid saddexaad, way kuu bannaanta, laakiin waajib kuguma ah. Adiga mid baa lagaa rabaa. Haddii laakiin baahi ay keento, baahidu wax dhowr noocay noqon kartaa, soo maaha? Laakiin shardi iska guursa ma aha. Shardi waa in cadaalad la helaa meesha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii aydinaan dumarkii u cadaalad, wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaa ka cabsataan inaad dumarkii la isla qabay aad u cadaalad samayn kari weydaan, war mid ku gaabsada, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cadaaladdu marka labay noqonaysaa. Cadaaladdu waa labo. Mid adigu waad maamuli kartaayoo gacantaad ku haysaa, laakiin mid adigu ma maamuli kartid. Middaad maamuli kartaa waa maxay? Masruufkii iyo masaariiftii reeraha inaad masruufto, masaariifto, mariinkii ay kugu lahaayeen, gurigii ay degi lahaayeen, iyo habeen dhixii iyo gogoshii inaad u cadaalad samayso. Oo maxaa la diidayaa? Inaad mid bustaha iska ag dhigato, tii kalena aad ka guurto. Nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, man kaana lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaa'a yowmu alqiyaama wa shiquhu maa'il. Ninkii laba dumara iyo wix ka badan qaba oo mid isu badiya xaggeeda u eexda, midna ka eexda, aakhiro wuxuu imanayaa isagoo dhinacaas qof faalij ku dhacayoo bakhtiye oo kale isaguu imanaya aakhiro. Waa calaamad lagu garanaya cadaaladda. Marka midda aadan adigu awoodin waa maxay? Ilaahay miduu sheegay qur-aanka wey: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Dumarka inaad u cadaalad samaysaan ma awoodi kartaan, aad badadaashin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taa la sheegaya marka waa tee? Waa jacaylkii xagga qalbiga. Isku macquul maaha saddex afar dumar adoo qaba isku si baan u jeclaanaya 100%, suuragal maaha, suuragal maaha. Nebigu sal alla alay slam xaasaskiisii badnaayuu qabay yuu ugu jeclaa? Caaisha. Marka qalbiga adigu ma maamuli kartid. Qalbiga yaa maamulo gacanta ku haya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomaaliduna waxay tiri nafinin u roon raacda bay Soomaalidu tiri.